Hay-adda khayriga ee ka shaqaysa arrimaha samafalka iyo taakulaynta dadka jilicsan ayaa masaajid weyn ka dhistay deegaanka Barqamaal ee gobolka Togdheer. Sida ay sheegeen dadka deegaankaasi ku nool, masaajidkan ayaa ahaa mid baahi weyn loo qabay marka loo eego masaajid la'aan ka jirtay deegaankaasi. Waxaana isla durbadiiba lagu bilaabay masaajidkaasi tukashada salaadaha, iyadoo dadka deegaankaasi ay si weyn ugu mahadnaqeen guddoomiyaha hay-addaasi Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid. Waxaanu dhismaha masaajidkani qayb ka yahay mashaariicda khayriga ee ay wado hay-adda Iwaada. Guddoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, ayaa faahfaahin ka bixiyey mashaariicdan khayriga ah ee dhismaha malcaamadaha iyo masaajidada lagu dhisayo dadka jilicsan ee ay wadaan, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidadaasi.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa tuuladan la yidhaahdo Barqamaal ee aynu masjidka aynu ka dhisnay. Maantaan furnay masjidkii, alxamdulilaah. Halkaasaa hadda lagu bilaabayaa salaadihii oo shantii salaadood lagu tukanayaa. Sidaad ogtihiin, magaaladani sidaanu mar horeba warkeeda idinsoo siinay, waxa weeyaan ilaa dhowr boqol, 200 oo reer baa agti gudaheeda iyo dibadaheeda degan. Caruurtu waxay wax ku baran jirtay geed hoostii, waxaa wax lagu tukan jiray geed hoostii, alxamdulilah. Laakiin maanta markan masaajidka aan dhisnay, waxa weeyaan dee halkan waa taasoo waa lagu tukanayaa, waxbaa lagu baranayaa, santar bay u tahay. Baaraka Allah fiikum wajasaakullah kheer. Haddadana waxaan doonaynaa inaan madrasadiina halkan aanu magaranaysaa iyadana ka dhagax dhigno. Baaraka Allah fiikum wajasaakullah kheer. Soo magaranaysaa ciddii wax ku soo darsanaysa iyo ciddii magaranaysaa boqolaal iyo boqolaal kale oo meelood oo aan masaajidna lahayn, madarasadna lahayn baa jirta. Waxa mashruucan wuxuu ka mid yahay mashruuca Iwaada wado ee magaranaysaayey meelaha qaxoontiyada iyo meelaha tuulooyinka aan wax masaajida lahayn ee dadku ay carruurtu ay ku waxbarasho laadahay in magaranaysaayey masaajida laga dhiso, madarasada laga dhiso. Mashruucani waa mashruuc socdo weeyaan, markaa ka soo qayb gala. Baaraka Allah fiikum wajasaakullahu khayran.
Geestoodana dadka deegaankaasi ku nool ayaa u mahadnaqay hay-adda Iwaada.
Masaajidkan waxaa dhisay hay-adda islaamiga Iwaad. Waanu u baahnay in geed hoostii baanu ku tukan jirnay haddii aanu nahay tuulada Barqamaal.
Hay-adda Iwaada ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay guud ahaan gobolka Togdheer ka dhistay masaajidda iyo malcaamado fara badan. Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto? Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.